Bismillahi Raxmaani Raxiim. Misku aragtaa xanuun, dikaan iyo togtognaan ka dareentid murqaha jirka oo idil, xanuunkaas oo gurguura ama iska taga adigoon wax daawo ah qaadan, kadibna soo laabta sabab la'aan? Sidoo kale misku aragtaa daal, caajis, hurdo xumo, hilmaan, feejignaan yari, wax xifdin la'aan, madax xanuun sidii goonjabka oo kale ah, indho qallayl, diiqad iyo walwal? Mararka qaar xanuunka hal dhinac ma kaa qabtaa, laga soo bilaabo qoorta ilaa ciribta? Baaritaan walboo samaysid wax dhib ah ma laga waayaa? Qaab neerf ahaan inta laguu daaweeyey daawadii wax masaga garan weyse? Haddii jawaabtu haa tahay, casharkan adigoo kugu socda ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Magacaygu waa Dr. Mahdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada East End. Xanuunkan waxaa loo yaqaanaa fibromyalgia. Waa xanuunka ugu badan ee bulshadu ka sheegato markii laga soo tago riixa iyo rheumatism-ka. Sidoo kale waxaa lagu qaldaa xanuunada neerfaha ku dhaco. Fadlan soo daawo muuqaaladii aan kaga hadlay xanuunadaas iyagoo faahfaahsan, waxaadna ka helaysaa bogga. Fibromyalgia waa xanuun raaga. Waxa keena si fiican looma fahansana, baaritaan u gaar ah oo lagu ogaadana ma jiro. Waxa kaliya oo lagu fahmaa waa wareysiga, wiisiteynta iyo in laga shaki baxo cudurrada u eg sida kuwa neerfaha ku dhaco iyo kuwa murqaha iyo lafaha galo. Dadka qaba xanuunkan badanaa waxay u sheegtaan qaab aan la raad raaci karin, sida inay dhahaan oo kale: jirka meel walboo la taabto way danqanaysaa, qayb dhan oo jirka ayaa la iga hayaa, meel ii fayow ma lahan, waan jajabanahay. Baaritaan walboo qofka lagu sameeyana negative ayuu noqdaa, taasoo qofka sii wareerin karta haddii aan loo sharxin waxa hayo iyo qaabka loola tacaali karo. Maadaama xanuunkan uu egyahay xanuuno badan oo kale, way adag tahay in lagu baraarugo, taasoo keeni karta in garashadiisa la dhinac maro. Fibromyalgia wuxuu kaga duwan yahay cudurrada kale ee lafaha iyo murqaha ku dhaca inuusan keenin wax dhaawac ama burbur lafo ama muruq, kaas oo baaritaan lagu arki karo, maxaa yeelay ma wato cudurkan wax calaamad caabuq ama balbal ka baxsan xanuunka la dareemo mooye. Cudurka fibromyalgia wuxuu ku badan yahay haweenka oo 80% wuxuu ku dhacaa dumarka u dhexeeya da'dooda 35 ilaa 55 sano jir. Kuma badna carruurta yaryar iyo dadka waayeelka ah, laakiin wuu ku dhici karaa. Xanuunkan waxyaabaha kiciya waxaa ka mid ah buuqa, isbedelada cimilada, laablakaca, qalliimada kadib, jug ama shil kadib, ama hadduu infection daran ku soo maray. Xanuunka wuxuu ku faafaa jirka oo dhan, wuxuuna u badan yahay qoorta, barida, garbaha, gacmaha, dhabarka iyo xabadka. Kadib waxaa la dareemaa daal iyo tabardarri, taasoo lagu arko 90% dadka qaba cudurkan. Haddii aad iskaga shakisan tahay xanuunkan, waa in lagaa baaraa xanuunada u ekaan karo, maadaama isaga uusan lahayn baaritaan lagu xaqiijiyo. Waxaana xanuunadaasi ka mid ah thyroid-ka, xanuunada lafaha iyo murqaha ku dhaco, xanuunada neerfaha keeno, sidoo kale dhiig la'aanta iyo fitamiinada qaarkood markay jirka ku yaraadaan. Xanuunkan waxaa lagula tacaalaa xanuun baabi'iye, walwalkoo la xakameeyo iyo jimicsigoo la joogteeyo. Waa muhiim in bukaanka laga wacyigeliyo cudurkan si uu u fahmo waxa uu ka cabanayo inay yihiin calaamado kala duwan, laakiin hal cudur isku noqon kara. Ugu dambeyn, haddii aad isku aragtid murqaha jirka oo ku wada xanuunayo, caajis, hilmaan iyo dabcigaaga oo isbedelay, wax xanuun ah oo aad isku og tahayna uusan jirin, baaritaanadaaduna ay wada nadiif yihiin, waxay u badan tahay inaad xanuunkan qabtid ee dhakhtarkaaga kala tasho qaabka ugu habboon ee loo xakameyn karo. Wixii su'aalo ah noogu soo gudbi qaybta comments ee muuqaalkan, waana mahadsan tahay.